Khawaariijta soo duushay oo diinta ku cayaartay, dil iyo boob, dagaal iyo dhac iyo gowrac daba yaalla, digta qaraxa, daaraha burburay, dumarka ooyaayo, aayad loo daliilsho iyo waxay daah ku qariyaanba, doobigoodiyaa buuxsamay oo diidyay shacabkiiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh. Galabta waxaan idiin wadaa gabay magiciisa la yidhaahdo Qawaariijta Soo Duushay. Qawaariijta Soo Duushay. Gabaygani wuxuu ka turjumayaa laba sifo. Gabaygani wuxuu ka turjumayaa laba sifo. Sifada koowaad oo ah, Soomaalidu waxay baratay eed kasta inay madaxweynaha dusha ka saaraan oo ay wax kasta madaxweynaha ku leexiyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta ee xil qaada haddii aan shacabku la shaqaynin oo aan bulshadu garba joogsan, wax kasta oo uu dadaalo waxba ma qaban karo. Haddaba daawade, haddii aad rabto dowladnimo iyo wanaag, qaybtaada ka qaado. Madaxweynuhu waa shaqsi, waa hoggaankii guud, laakiin adigana dalka iyo dadkay diintaad wax ku leedahay, waajib baana kaa saaran inaad qaybtaada ka gudato. Qaybta labaadna waxay tahay, qaybta labaad ee gabaygu xambaarsan yahana waxay tahay dulmiga iyo dhibaatada ay qawaariijtu nagu hayso iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, taas oo ah inay afka ku dagaalamaan, ooy gacanta ku dagaalamaan, ooy jeebka ku dagaalamaan, ooy si walba u dagaalamaan, ulana dagaalaan qawaariijta dalka, dadka iyo diintaba ku soo duushay, sifaha xun ee qaabta daran ee aan diinta Islaamku qabinna ka muujisay oo diintii dadkii nacsiisay, qaab qaldanna ugu turjuntay. Inaad la dagaalanto dadkan la iska gowracayo, la iska dhibaataynayo, la iska dhacayo, la iska wadanayo oon wax sharciyad ahna loo fiirihayn. Gabdhahan naftayda ayaa ku jeclaatay, amiirka ayaa dar Ilaahay u rabooday laysaga qaadanayo. Waxaan u gudagalayaa gabaygii, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna haddii aadan horay follow u saarin, follow soo dheh. Midda labaad, channelkayga Hanmaal Media muuqaaladu asigay ku soo hormaraan. Subscribe-ka ha ka hilmaamin, tag soo booqo, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Markana waa gabaygii. Da'da gabayana daa'inkay iga dhigay doore, dabuubteeda anigaa aqaansaan u daabaco ah, dariiqaan u jeexo aan nafluhu dood ka soo celin, dirka maansadaan tiriyo waa lagu dawoobaaye. Dabuubtii Cabdulla Raage iyo Subagle doorkiisii, dunti Maxamed Gacal baan ahay iyo duudi Dhigataage, habka loo diyaarsho aan murtida daa'in ii xulaye, balaan duubo dirir baan arkay iyo daacad kala dheer. Balaan duubo dirir baan arkay iyo daacad kala dheere. Dal iyo diin, dad iyo deeq qofkii loogu xidhay duubka ee shacabka daadihii la yidhi doodna ka ilaali, daacadnimo hadduu ula dhaqmo ee dulunka dheeraado, dar ilaa hadduu ugu kaco ee daawo dhali maago, danta guud hadduu fiirsho iyo dowladnimadeenna, qaran baana deeqo ee hadduu nabad u soo duubto, sharci kala dambayn leh iyo garsoor soo dejiye muuqda, dacwad qaba maxkamad yimid haddaan xaqan la duudsiinin, wax kastow dadaalo ou midnimo doono xididkeeda, haddaan shacabku darajayn amaan duubka lala qaadin, keligiis ma daadihi kariyaa dowladnimo waarta? Maya. Dooddu inay tahay qofkee diidi kara maantay, waxay daawo dhalataa markuu dulunku suulaayo, waxay daawo dhalataa markuu dulunku suulaayo. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, damiirkii fiyow iyo caqligu dulun ma qaataane, shacabkayga darajaysanow, dibu dhac aan diidno, dembi Iyo adoon gelin xumaan daa'in naga reebay, qofku dilay digniinaan ku siin daallin waa yahaye. Dadkeennaa difaac naga rabo iyo diinta hodanka ah, dalkaa la isku haystaa, naftana la isku day waaye. Dad la dilo, dembiye la iska galo, dumar qaniimaysi, daliil lagama soo qaadan iyo aayad diiniyeh. Haweenkaaga ii soo dir iyo dibiga ii gowrac, doolarkana isiibay dhibtay iyo dulunka joogtaahe. Darajiyo haddii aad rabtaan dowladnimo waarta, darajo iyo haddii aad rabtaan dowladnimo waarta, dagaalamo huraan waa naftaan dunida joogayne. Dulmigay Shabaab nagu hayaan aan doc ka istaagno, diyaar noqo dadkaygoo, waqtigu waa degdegayaaye. Waxay daawo dhalataa markuu dulunku suulaayo. Qawaariijta soo duushay oo diinta ku cayaartay, dil iyo boob, dagaal iyo dhac iyo gowrac daba yaalla, digta qaraxa, daaraha burburay, dumarka ooyaayo, aayad loo daliilsho iyo waxay daah ku qariyaanba, doobigoodiyaa buuxsamay oo diidyay shacabkiiye. Culimmadiina dood mida ku tiri waa dembilayaale, dowladdina inay dabar jarto ay dib ugu baaqeene, dunidana horay uga digtay oo laysku dacareeye. Soomaalay dagaalama, waqtigu waa degdegayaaye. Soomaalay dagaalama, waqtigu waa degdegayaa. Waqtigu aad ayuu noogu gaaban yahay. Sababta waqtigu noogu gaaban yahay haddii aan kuu sheegana, waxaa xurayn rabaa dhul aad iyo aad u ballaaran, baaxad weyn leh, dad ayaa deggan. Maalinba maalinka ka dambaysana qawaariijtu dadkaa way sii dhibaataynayaan, way dilayaan, way dhacayaan. Waxay hadda maantay joogaanan ogahay gobolka Galgaduud qaybtiisa bari, meel waxay uga qaadaan lacag la yidhaahdo Xaaji Iimaan. Meeshaas oo aanay joogin oy guuxa gaariga ka fiirsadaan ama ka dhagaystaan. Markau gaarigu soo socday jidka soo istaagaan ayay lacagta ka qaataan. Waxayna u sheegaan weliba gawaarida nin geed saaran xataa intuu ka joogo inay lacagtaa qaadi doonaan. Nin geed saaran intii uu xataa ka joogo inay lacagtaa qaadi doonaan. Meel kastana dhibaatadaas ayay ka wadaan. Shacabkii Soomaaliyeed sidaa ayay u dhibaataynayaan. Waxaa kaleetood oo jirta, askariga furinta ku jira wuxuu rabaa isbeddel, wuxuu rabaa jawi, reer ayuu leeyahay, inuu inta dalka xureeyo gobonnimo ku naaloodo, asigoo faraxsan reerkiisii u soo laabto, aad iyo aad ayay u anfacaysaa. Waxaa kaleetood oo jirta, phase one waxa la yidhaahdo ayuu ku bilowday dagaalkani. Phase one-na waxaa qaatay Hirshabeelle iyo Galmudug. In phase one laga soo jeesto oo durbaba lagu dhawaaqay phase two-na waa guul dardargelinteeda leh oo aan gaarnay. Waxaa kaleetood oo maalmaha dhoweey magaalada Muqdisho ka soconayay shir culummada Soomaaliyeed intooda qalbiga fiyow ee khawaariijta fikirkooda ka soo hor jeeda ay u fadhiyeen. Ugu dambaystina dood mid ah oo la isku raacay nimankani inay khawaariij yihiin, dilkooduna bannaan yahay, oo ka soo baxay ayaa ka socday oo xalay lagu soo gebangabeeyey xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, halkaas oo uu xaflad sagootin ah ama gebangabayn ah ugu dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali, halkaa oo shacabka Soomaaliyeed ay si wanaagsan ugu marxabeeyeen, ugu muujiyeen muhiimadda ay leedahay culummada mid ah oo hal meel iskala soo wada jeeda. Waxaa kaleetood oo jirta Culummada inay isku yimaadiin waxaa muhiimaddeeda ama mas-uuliyaddeeda lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti iyo waayegeliyey sidii Soomaaliya ay mar labaad afarta ugu istaagi lahayd, dowlad caalamka mar labaad si wanaagsan looga aqoonsadana u naqan lahayday, quwaddeediina dib ugu soo noqon lahayday, argagixisada iyo arxanlaawayaashuna uga suuli lahaayeen. Waxaa kaleetood oo jira shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u jadbaysan, marna sugaya argagixisadii wax badan dhibtay ee naftooda iyo maalkoodaba dhibaataysay in ay dalka ka baxdo, marna ay arkaan ayaga oo afkaar xur ah ku hadli kara. Waxaa kaleetood oo jira qurba joog Soomaaliyeed oo inay maal ku deeqaan halganka socda diyaar u ah, si ay dalkooda oo xur ah ugu soo naqdaan. Markay dalka yimaadiinna aanay hoteel degin ee Muqdisho hadba meeshay doonaan ay ka degaan, hadday doonaanna ay ganacsi ka furtaan. Sidaa aawadeed waqtigu aad ayuu noogu yar yahay, waa degdegayaa. Waxaan codsanayaa marka qof kasta ee Soomaali ah ee damiir Soomaalinimo ku jiro ee dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa jecel inuu u istaago dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay, culummadii Soomaaliyeedna caddeeyeen in dilkoodu bannaan yahay, meesha lagu arkana lagu dilo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada Soomaaliyeed ee isku timiday ee dunida dacalladeeda ka wada timiday. Waxaan leeyahay, si aad dalka u samata bixisaan oo waxaa ka jira iyo nimankan waxa ay yihiin aad shacabka ugu xaqiijisaan, aad waddamo dheer uga timideen, mahad ha idinka gaarto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isku keenay. Waxaan leeyahay mahad aan la soo koobi karin ha kaa gaarto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo soo xidhay shirkaas soona gabangabeeyey, culimmadaana macasalaameeyey. Waxaan leeyahay adigana sharaf iyo karaamo, mahad aan la soo koobi karin ha kaa gaarto. Shacabka Soomaaliyeed oo u diyaar ahay oo ka qayb galay iyo kuwa bannaanka ka soo bogaadiyana waxaan leeyahay sidoo kaleetood mahad ha idinka gaarto. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya, like saara oo kala gaarsiiyo ummadda. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, haddii aadan horay follow kuuga ahayn, followda iga soo saar. Channelkayga Hanmaal Media subscribe-ka la tag si aad u hesho muuqaalada deg dega ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.